Xabsi burbursanoo Talyaaniga la dhiso ahay, waana burburay. Muxuu ahay, biyo baxa badanaa ku baxday oo dhowr jeer ah. Sidaa adigeed muxuu ahay, aad iyo aad burbur aad u badan uu lahay. Haddana waxaa dhisay guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay ayaa wixii inuu adkaysan waayey oo bilaabay shaqadii hore ka bilaabay. In lagasi waxaa kalifay maxaabiistii meel lagu xiran la waayey oo saldhigga booliiska ay ku xiran yihiin hadda.
Xabsigaasoo ay iska kaalmayseen maamulka gobolka iyo muxuu ahaay iyo AMISOM, walaalaheen AMISOM. Welina aan kasii rabno ganacsatada reer Hiiraan inay gacan ay kasii daystaan. Xabsigan waa xabsiga ugu weyn muxuu ahay gobollada dhexe ee Soomaaliya oo aad u dayacna xilligii dowladdii Siyaad Barre ka soko. Wax dayactir badan ma helin, inkastoo oo marar dhaxay wax heleen, laakiin hadda waxaa si toos u baabi'iyey biyihii faraha badan lahayo oo muxuu ahaay Beledweyne soo qabsaday biyobaxadii. Marka waxaa Ilaahay u mahadinaynaa maanta inaan halkaan joogno oo xabsiga dib loo dayactirayo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waana arkaysaan hawsha hadda ka socoto aad u ballaaran. Guddoomiye, ku soo dhawow.
Halkan hadda aan joognaa waa xabsigii dhexe degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ugu weynaa, inkastoo xabsiyo kale ay jiraan oo Buurweynba ay jiri jirtay. Waxyaabaha aniga iigu fajaca badnaa oo intii xilkan la ii magacaabay aan la kulmo waxaa ka mid ah qof mashiidi ah oo maxkamadi xukuntay oo saldhig boliis ku xidhan. Noloshayda mana maqal mana arag, meel ay nidaamka waafaqsan tahana ma arag. Sidaa darteed annaga oo aan weli xil la wareegin oo aan naloo tirin xilkii oo aan weli xafiis fadhiisan, waxaa damiirkuna sii waayey maxaabiista lafteedu xuquuqay leedahay. Qofka maxbuuskaa laftiisa xuquuq uu leeyahay. In qofkii xukunaa oo mashiidiyahahay oo dembiyada kala galay oo maxaanku irahdayey ku xirnaada saldhig, waxaa noo masaamixi waayey damiirkaana sii waayey. Sidaas darteed si sacrifice ah ayaan waxaan uga howlgalnay xabsiga dhexe degmada Beledweyne in la dhiso, rehabilitation lagu sameeyo. Arrinta hadda waatan aad arkaysaanoo way socotaa. Ilaahay idinkii wakhti dhowna waa soo gebagaboobi doontaa. Intii ka qayb qaadatayna mahad ballaaran Ilaahay ha ka gaadhsiiyo, waa u mahad celinaynaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo dalkaaga dhiso. Waxaa la rabaa ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto ama cidda ama qof kaloo mas'uula ha noqoto, iskaa wax u qabsi in lagu shaqeeyo waddanka la dhistaa loo baahan yahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ama shacabka reer Hiiraan, haddii ama ganacsato ha noqoto ama dadka muruqmaalka ha noqoto, noocay doonto ha noqotee, waddankooda inay dhistaan, inay dib ugu soo jeestaan. Annagana waxaa nagu ballana inay dalkooda dhistaan inaan ku hoggaaminno. Ballan Ilaahay baan ku qaadaya.